Qofku hadduu wax ismoodo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax u dhiibo, uu qurux siiyo, oo uu jaah siiyo, oo uu aaminaad iyo ummaddu inay isaga ku daba fayshan tahay siiyo, maal la siiyo, ubad la siiyo, wax ummaddu aanay haysan la siiyo oo dheeraada, waxa ay ku joogaysaa, ay meesha ku dabraananaysaa waa shukri Ilaahi subxaana wa tacaala. Haddii markaa aad garan weydo oo ay kuula muuqato inaad adigu waxaan keentay oo aad u haysato xoolahan waxa lagu siiyey in aad ummadda wax dheer tahay, amba waxay kuwana bilaa ubad u yihiin, adiguna aad ubad u heshay inay maxabatullaahi tahay oo adigu aad wax dheer tahay, hadduu qofka ay maskaxdiisa uu shaydaanku ugu rido in ay cuquubadu ay ku dhacayso oo ay kusoo degdegayso. Ma adunnu saacata qaa'ima, u malayna maayo buu inay qiyaama dhacayso. Waxaan waa iska uun sheeka bereley, waxaan waa iska sheeka bereley. Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Dabeetana saaxiibkii baa la hadlay oo yidhi: war heedhe, miyaad ilowday Allihii subxaana wa tacaala intuu halkaa kaa soo bilaabay ilaa halka ku keenay, sidaa kuu soo barbaariyey, ee bilowga candhuuf kaa keenay, saa ku keenay ilaa halka ku keenay, miyaad ilowday? Haddii markii beertaada aad gelaysay haddaad odhan lahayd maa shaa Allah, Ilaahay baa doonay inay waxaan yimaadaan, nicmadan aan isiiye Ilaahay baa doonay, dee nicmadan way kuu jooglayd. Laakiin muu yeeline. Markuu yidhi waxana ana iska leh, beerahana ana iska leh, waxana anuba iska maarata raganameeda ku keensaday. Fa arsala Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala sidii kii hore aynu qisadeena maalinta hore ka sheekaynay ayuu Ilaahay haamatay u soo diray. Fa asbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Dabeedna wuxuu noqday dumaa. Soomaaliga waa dumaa baa la yidhaah. Waa markuu intuu daaqu si fiican baxo dabeedna mar keliya dumo, kaasoo kaloo laakiin madoobaaday oon meel la qaato lahayn, ilan dumaaga xoolahaba la siiyaaye, oon meel la qaato lahayn oo yaabisa oo dhulkii khadirka ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay cinab iyo beero zuruucdaas midhahee nooc walba inay lahayn. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، لقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من الاغترار بالدنيا فقال: الدنيا حلوة خضراء، وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون. فالمال ليس علامة في محبة الله، كما أن الفقر ليس علامة غضبه، وإنما هي الابتلاء، بل المعيار هو الإيمان والتقوى. إن القرآن الكريم بين هذه السنة أن النعمة تدوم بالشكر وتزول بالكفر والبطر. قال الله تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فاتقوا الله عباد الله. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqana marka hore, taasaynu ku badbaadaynaa aakhira iyo adduunkaba, taasaynu kaga badbaadaynaa casaraadka iyo maaragtay tururturada iyo maaragtay dhibaatada aakhiro iyo ta adduunya labadaba. Walaalayaal, Qur-aanka, walaalayaal, waxaa ka buuxaa qasas Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo gudbinayo, oon cabas iyo dheeldheel midna ahayn, iyo sheeko iyo noofalist iyo maaratay wax la iska akhriya aan ahayn, laakiin ay u baahan tahay cida iyo waano ay ku sugan tahay. Intaasoo waxbaa ku jira, axkaam baa ku jirta, waciid baa ku jira, xikaayaad iyo ummadihii hore wixii ku dhacay baa ku jira, tusaalayaal fara badan baa ku jira. Walaalayaal, qulubta waa toosinaysaa, waxaanay caqligana waxbay tusaysaa. Sidoo kale waxay caddaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqadiisa. Markay qofku saa uu yeelo amba ay cidi saa samayso, waxa dhaca ayay ina tusinaysaa. Waxyaabaa ugu maaratay qisooyinkaa ka mid ah waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala niman uu kaga warramay Suuratulkaaf. Suuratulkaaf ayuu kaga warramay laba nin oo Ilaahay subxaana wa tacaala, mufasiriintu ha ku kala duwanaadaan, aduu mu'min iyo gaal, iyo markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo aayaadku sardi waxay u yihiin ay daba socdaan. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay Quraysh ku yidhaahdeen nimankii kibray ee masaakiinta ducafada ee fuqarada ah iska eriyo, iska fogo, aayaadkaasaa laga daba keenay si maaragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tuso micyaarku inaanu ahayn faqiirnimo iyo Maaragtay waxa aanu hayne, laakiin halbeegu uu yahay iimaanka iyo Alla kacabsiga iyo qofku intuu Ilaahay subxaana wa tacaala u jiro. Ayaa Allah subxaana wa tacaala laba qofoo buu soo taha ayuu markaa tusaale inaga siiyey, laba nin oo mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmo siiyey oo uu maal beero uu isugu daray. Midna Ilaahay subxaana wa tacaala wixiisii uu ku bixiyey wixii Ilaahay doonayey oo uu si fiican ugu halkii loogu talagalay ku bixiyey oo Ilaahay wax kaga doontay. Midna uu ku faanay oo uu yidhi: "Bal waxaan xoola iyo haysta eeg, ana akharu minka maalan waa acazu nafara." Wuxuu yidhi: "Anigaa kaa tol badan, anigaa kaa reero badan, anigaa kaa carruur badan, anigaa kaa maal badan, waxaana u malayn maayaan," buu yidhi, "wax baaba'aya inay yihiin." Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." Ee walaalayaal, qisadaa waxaa ku jirta markaad soo ururiso, qofku hadduu wax ismoodo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax u dhiibo, uu qurux siiyo oo uu jaah siiyo oo uu aaminaad iyo ummaddu inay isaga ku daba fayshan tahay siiyo, maal la siiyo, ubad la siiyo, wax ummaddu aanay haysan la siiyo oo dheeraada, waxa ay ku joogaysaa, ay meesha ku dabraananaysaa waa shukri Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inuu garto nicmadaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka u keenay. Haddii markaa aad garan weydo oo ay kuula muuqato inaad adigu waxaan keentay oo aad u haysato xoolahan waxa lagu siiyey in aad ummadda wax dheer tahay, amba waxay kuwana bilaa ubad u yihiin, adiguna aad ubad u heshay inay maxabatullaahi tahay oo adigu aad wax dheer tahay, hadduu qofka maskaxdiisa uu shaydaanku ugu rido in ay cuquubadu ay ku dhacayso oo ay kusoo degdegayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay markuu ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyey ee u nicmeeyey ee uu yihi "Ana akharu minka maalan wa acazu nafara", inuu maca daalik haddana uu aakhiro dafiray. Ilaan aakhire hadduu garanayo, hadday aakhire u nooshahay wuxuu ka xasuusan yahay muu yidhaahdeen. Laakiin wuxuu yidhi: "Wamaa adunnu saacata qaa'ima", u malayna maayo buu inay qiyaama dhacayso. Waxaan waa iska uun sheeka bereley, waxaan hee wa iska sheeka bereley. Dabeetana inxiraafkaasaa ku dhacay, u leexday naftiisu, markaa iscajabiyey, dabeetana waa isla weynaaday, dabeetana qaflad baa ku dhacday oo Ilaahay buu ilaabay, dacfu iimaankii baa meesha ka baxay Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Dabeetana saaxiibkii baa la hadlay oo yidhi: "War heedhe, miyaad ilowday Allihii subxaana wa tacaala intuu halkaa kaa soo bilaabay ilaa halka ku keenay, sidaa kuu soo barbaariyey, ee bilowga candhuuf kaa keenay, saa ku keenay ilaa halka ku keenay, miyaad ilowday? Ee intuu ciid kaaga ilaa ciid intaad ka timi, haddana kadib candhuufaad ka timi, sida aad nin weyn oo awood lagu noqotay ood waxaa heshay, miyaad ilowday?" Saasuu ku yidhi mawcidatan xasana. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi kelmad cadiima, wuxuu ku yidhi: "Haddii markii beertaada aad gelaysay haddaad odhan lahayd maa shaa Allah, Ilaahay baa doonay inay waxaan yimaadaan, nicmadan aan isiiye Ilaahay baa doonay, dee nicmadan way kuu jooglayd." Laakiin muu yeeline. Markuu yidhi: "Waxana ana iska leh, beerahana ana iska leh, waxana anuba iska maarata raganameeda ku keensaday," fa arsala Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala sidii kii hore aynu qisadeena maalinta hore ka sheekaynay ayuu Ilaahay haamatay u soo diray. Fa asbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Dabeedna wuxuu noqday dumaa. Soomaaliga waa dumaa baa la yidhaah. Waa markuu intuu daaqu si fiican baxo, dabeedna mar keliya dumo, kaasoo kaloo laakiin madoobaaday oon meel la qaato lahayn, ilan dumaaga xoolahaba la siiyaaye, oon meel la qaato lahayn oo yaabisa oo dhulkii khadirka ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay cinab iyo beero zuruucdaas midhahee nooc walba inay lahaayeen. Ilahay wuxuu yidhi waxaanu ku hareeray, yacni waxa lagu duubay geed. Waxay leeyihin mufasiriintu cinabka iyo timirta iyo maaragtay waxaan way isku wada dhaf, way isku dhafnaayeen, isku dhaf kastoo garamaystaan, saasay isku dhafnaayeen. Yacni laamba laambay ku xigtay, laamba laambay ku xigtay, wixiibaa waxay noqdeen waxaan jirin, kaannamaa inaanay wax aan meeshaba wax ku oolin oo kale ayaa noqdeen. Dabeedna isagoo gacma, isagoo fara dhabanaya oo saasa, ma anfaqa fiiha, kharashkayga baxay, waxaygii isagoo leh ayaa waagu beriyey. Fa asbaxa, saasuu noqday. Dabeedna isaguna markaa waa waaniyey oo waa la hadlay.
Saaxiibkiisii kale. Ee walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa hadihi alqisa aan soo ururino Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada ku siiyey inaad ku shukrido, taasay ku daa'imaysaa ay ku joogaysaa. Ilaahayna nicmada inaad isaga u tiiriso, ood Ilaahay nicmada inuu ku siiyey isaga aad u tiiriso ood ku shukrido. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa kibirku dhibta uu leeyahay iyo isla weynaantu, iyo inuu hadduu qofku uu waxaa la yimaado inay macsiyadii ka soo bilaabantay awal, maxaa la cisyaankii horreey dhuu ka dhacay inuu ka yimi kibir, ibni aadamku iskibriyey, uu isweyneeyey. Sidoo kale waxaynu arkaynaa inay adduunyadu tahay zaa'ila, wax aan laysku hadlayn karin, oo waagu markuu beriyo gobolku markuu ay nooc kale tahay. Sidoo kale waxaynu ka qaadanaynaa qofka hadduu nicmadaa garan waayo inuu ku soo degdegaayo cuquubadu ay ku soo dhaqsanayso, imanayso. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa qofku haddii uu shukriga badiyo inay nicmadaasi daa'im noqonayso, sida Ilaahi subxaanahu wa tacala lain shakartum laaziidannakum. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa inuu qofku badiyo markuu wuxuu la yaabo arko, uu la tacajabo, inuu yidhahdo maa shaa Allah, inuu yidhaahdo maa shaa Allah, maa shaa Allah. Haddii tartan la yeedhinayo, hadduu wuxuu maaragtay si fiican u koray arko, hadduu nicmo barwaaqo qof haysta arko, haddii wax isagaba Ilaahay siiye uu arko, inuu yidhahdo maa shaa Allah. Kelimadda inuu carabkiisa mar walba ay ku badato. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ibni aadamku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga raalli noqdaa qofka ibni aadamka inuu hal rurmo afka geliyo, hal rurmo, hal malqacaduu qaatay amba hal biyaa uu ka baday, oo dabeedna Ilaahay subxaana wa tacala uu mahday, alxamdu lilah uu yidhahdo. To hal mar biyo saa u ka bado uu yidhahdo alxamdu lilah, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ku noqdaa. Intaasaa laynaga laa'iyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso, hana caajisino, qof maaragtay batii ah ha noqoninahay. Waxaa kalena walaal ka qaadanaynaa awlaadda iyo maalka iyo quruxda iyo jaaha marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo inaad qofku u fahmin inuu dadka wax dheer yahay. Sidoo kale wixii Ilaahay ku siiyey ummadda adigu aad dheer tahay inaad ugu khidmayso. Haddii ummadda aad jaah leedahay oo jaahaagaa laysu kaa soo taagayo, inaad masaakiinta ugu khidmayso ayaa lagala soo baxay bale mufasiriintu iyo dadka maaragtay ahlulcilmiga. Sidoo kale in haddii aad faqriku qofku maaragtay uu dee faqrigu maaragtay uu dhulka dhigana oo uu meel hoose geeyana, inaanu is odhanin si gaara wax gaara kugu si aanu is odhanine. Waxaana labadu waa ibtilaa, labadu waa imtixaan. Imtixaanka labada waxa laga baxaa faqriga, laakiin ka kale lagama baxaba, kaasaaba sii darma labada. Inahaas ayaynu waxaa kaleynu ka qaadanaynaa waxani halbeeggu inay waxaas ibtilaa yihiin, laakiin halbeegga qofka muslimkaa laga doonaya inuu yahay inta iimaankiisu leegyahay iyo inta Ilaahay u jiro iyo intuu muslimiinta dadka maarata intuu gashado, in maarata inahaasi ay noqdaan micyaarka iyo maarata qofku meesha iyo halbeegga uu ka duugaayo, uu ka duulaayo. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayh wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i rashidiina abi Bakra wacumara wacuthmaana wacali وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وعنا بفضلك وأحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Walaalayaal, kolay dad badan ayaa duca doonayaan inuu ducayno, qaar warqaday noo soo qoray, qaar nala jooga iyo qaar afka inaga soo faray, intaba waanu ducaynaynaa. Waxaa ka mid ah hooyo la waalidkii, maxaa la idhaha, ubadkeedii baan ugu taag waayey salaada, qaarna maaragtay nafsiya baabay u xanuunsanayaan. Hooyo maaragtay caloosha kansar lagaga sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu barinaa ubadka Allahu hagaajiyo, kuwii waalidka baari u noqday cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haysta Ilaah ka dhigo. Intaa xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo. Kaa hooyadu naga codsatay iyo inta kale xanuunsanaysa nala joogtaba Ilaah caafimaad sareecan ha siiyo.